Nimanka social ka faa'iidaysanaya ee Warsangeli borobagandaa gelinaya ma aha.
Wallaahi gurigaagii, wallaahi gurigaagii magac kumaanaan qorin suldaan, suldaan, wallaahi gurigaagii waa ilaalinaa, wallaahi bilaahi waa ilaalinaa. Suldaano, suldaano, kada kada kada, talada reerka gacanta ha u gelinin. Maxay tahaa?
Warsangeli dad sharaf laa tihiin, waar nabad baa laydku yaqaan. Nabad wax ka yar haddaa qaadataa Suldaan Siciido, waa anigu waa fahmaya shiranka. Horta markaan saaka saa u eegay ya Warsangeli saaka indhihiisa markaan anigu eegay naftaa ka baxsanba odayaashii. Suldaan Siciidkii nabadda lagu bartay. Horta Suldaan Siciid ninkaas accountable buu inoo yahay, macnaha accountable buu inoo yahay markaan leeyahay waa nin aan ku xisaabtanno oo badanaa nabadda ka shaqeeya.
Sida ay u falanqaynayaan Iidoor waa si aanu Hartiba u falanqaynayn shirkaas. Dhexdooduna idinma qaado. Suldaan Siciidna ma aha suldaan Isaaq, waa suldaan Harti.
Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena. Aniguna guddoon baan idinku ahay, waa idinku guddoominayaa. Shirkana waxaan u magacaabayaa saddexdaa xubnood baan u dooranayaa shir guddoonka. Haddii aad jirteen Suldaan Siciid baa talo tuurta ku sitaa, isagaa wax wada, halkaasaan dhigay, raggaasaana guddoon idiin ah. Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Mowqifka aynu taagannahayna waa mowqifka colaadda ka taagan gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay anigu marka naf iyo maal baa Warsangeliyow in badan baa laysnabayey, dadku waa diyaargaroobey. Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaad ha loo diyaargaroobo, ha la isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dabadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaaddaa nabaddu ka dambaysaa.
Sida ay sheegeen taliyayaasha halka ka hadlayay ciidamada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hadday yidhahdeen diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay ficilka aad muujiseen iyo diyaargarowgiinana laban laaba, annaguna waa idinku garab taagannahay.
Waar Xuseen Dheere muxuu yidhi? Xuseen Dheere muxuu yidhi? Gala dagaalka. Waar Xuseen Dheerow dee koob.
Meelaan soo galay waa la garan jiray buu yidhi ninkii jiray. Waxaan maqli jiray oo kale, nimaan weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Nimankii Maxamuud Harti maanta markay shireen, dhaqdhaqaaqa miidiyaha isla daqiiqadiiba waa laga dareemay runtii. Buuqiyo qaylaas qabsaday. Wallaahi bilaahi anagu guri maanaan qaadan, wallaahi gurigii suldaanku waa ammaan, waa la ilaalinayaa, maaragtiino sawir laguma qorin. Suldaanow saa maxaad leedahay? Suldaanow saa ha odhan. Suldaanow maxaad Warsangeli talada ugu gelinaysaa gacanta? Waaba qaracan oo suldaanku miyaanu suldaan Warsangeli ahayn ama suldaan Harti miyaanu ahayn? Maxaad ka qaldan Isaaqo? Horta marka dhacay baad soo cabtaan, maxaad la qaylinaysaa? Suldaanka goormaad idinku meesha geysateen? Suldaankuna dad buu suldaanu yahay, waxa ay doonaan buuna ugu shir guddoominaya. Muxuu odhan lahaa oo kale dadkiisa? Wariyaha Ilaahay yaqaana, suldaan sideed u tiraahdaa taladii waxaan gacanta u geliyey, taladii Warsangeli baan gacanta u geliyey, saa u tiraahda? Haddaanu talada Warsangeli gacanta u gelin, markaa misaaqu gacanta u gelin lahaa? Maxaad ka qaldan? Wallaahi suldaano ma aragtaa gurigaagii, wallaahi gurigaaga. War waan yaabay maanta miidhiyaha fajac iyo ama kaag dhabankaasaa u qabsada. Warniyo maxaa qaldan? Markaasaan soo xasuustay maamaadii ahayd, nimaan weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Taas waxay kuu caddaynaysaa waranka weedhu siday idiin gashay, waranka Warsangelina inuu idiin geliyo ogyahay. Taasay kuu caddaynaysaa. Marka Harti waa beel, waa beel. Adigoo Irir Samaale taagana waxaad rabtaa ama dir ama balaayo ama gadhaa inaad u qeyshato ayaad rabtaa. Waxaad rabtaa Dhulbaantiya Warsangeli oo wada dhashay ama toddobadii ilma Hartiyo jifida isla ahaa, ilma Harti koomba ahaa, inaad kala laaluushto. Midba maanta wuxuu lahaa, waraynu qaarba gooni ula hadlo, waraynu qaarba gaar ula shirno, war Cirow suldaanka wac, alla tolaayo tolaay. Waxaan idiin sheegay, Ilaah baan ku dhaartay inaan mudbayna ku jiro qaracanka adduunka waa isceejin rabaan mar dhow. Habaha cabaadina xiniyi aad Ceerigaabo ku soo gasheen, kaga saarteen maatida, ku barakiciseen, saladhkii iyo mooskii aad cunayseen iyo yaanyadii aad gurateen, xiniyi aad yaanyada ku cunteen lahaada iminkana Ceerigaabana kusii jooga. Period. Dadkii shacabka ahaad guryahooda bililiqaysateen, waxba hadba guri hortiisa isku soo sawirinina. Bal hadda kan fiiri.
Gurigan aan joognaa gurigan waa gurigii Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Cali, Garaad Shire, suldaanka guud ee beelaha Harti. Guriga ay leeyihiin waxbaa lagu qoray nimanka social ka faa'iidaysanaya ee Warsangeli borobagandaa gelinaya.
Ma aha, ninkaasi waa garaadka guud ee waxa weeye gobollada bariga. Nin gurigiisa ciyaar ciyaar loogu qoran karo maaha. Gurigiisii waa kan, amnigiisu waa sugan yahay. Guriga lagu qabtay waa guri shicib leeyahay oo waa xaggan, isagana waadna soo raacaysaan, waan tusi doonaa. Guriga dabadeeduna waa gurigii suldaanka. Booribagaandada la fidinayo ee suldaanka lagu.
Laba wiil oo ilmo Hartiya bay rabaan inay dhahaan kanna waa cadowgayaga, kanna waa saaxiibkayaga, oo inay kala shaxaadaan ay isku dayayaan, ayaga oo Isaaq ama Dir taagan oo weliba kor usii dhaafo Irir Samaale isbahaysiya raadinayana, waxay rabaan inaan dhexdooda cidigelin. Caqligaas iyo dorxee ka shaqeeya. Are you crazy? Mid waalan taha. Warsangeli Laascaanood buu kugula dagaalamayay, Ceergaabana kugula dagaalamaya. Hartina waa jifi, sagaarna laba tun oo la kala qala ma leh, dhexdooduna idinma qaado. Suldaan Siciidna ma aha suldaan Isaaq, waa suldaan Harti. Wixii Harti baxo ayuu baxaa. Dadka uu suldaanka u yahay waxay doonaan ayuu doonaa, waxay diidaan ayuu diidaa, wixii dhibaya ayaa dhiba. Warkaguma idin dhacay? Wallaahi gurigaagii, wallaahi gurigaagii magac kumaanaan qorin suldaan, suldaan, wallaahi gurigaagii waa ilaalinaa, wallaahi bilaahi waa ilaalinaa suldaano, suldaano, kada kada kada, talada reerka gacanta ha u gelinin. Maxay tahaa? Maba xishoonaysiine, weedhibaad saa uga gubanaysaane. Warankuna bal markuu idinku dhaco waa arki doonaa sida aad u jawaabtaan. Falcelintiinaasaan sugaya anugu. Bal midii weedha dhegaysanayo aragnaye, falcelinta waranka Maxamuud Hartina balaan aragno, balaan aragno. Afar wiil baad malaa iska aragteen beriga Laascaanoode, bal hadda Ceerigaabo ayaynu u wada joognaa. Waktigu saacaddu tig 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 ayay leedahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkaas Maxamuud Harti. Halkaasi waxaa ka hadlay heesaa hordhacaba ku arkayseen suldaankii guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Maxamuud Cali Shire. Waxaa hadlay taliyayaal, Garbacas baa hadashay, waxaa hadlay odayaal dhaqameed. Shirkana weli wuu socdaa. Furitaan buu ahaa, furitaan shir waad iska garan kartaan, waa iska xoogaa hordhaca. Biyo dhici shirku waa maanta, gebagabadiisiina waa berri. Ha sugi waayinina. Marka sida ay u falanqaynayaan Iidoor waa si aanu Hartiba u falanqaynayn shirkaas. Bal mayagaa loo shirayay? Bal mayagaa le shirka? Bal mayagaa salaadiin iyo odayaal dhaqameed ku leh? Bal maxaa ka galay? Waxa idinka galay, wax idinka quseeya toona male. Soo Ceerigaabo dadkii shacabka ahaa xineeya kagamaydan soo saarin, oo dad shacab iyo maati umaydan xoog sheegan. Xooggaas iyo xineeyahaas ha laydinka helo, intaa keliya ku ekaada. Wax kaloo dheeraada aad usii buuqdaan meesha maba yaalaanba. Buuqiya hadal kale looma baahna. Cabaadka jooji adeer, cabaadka jooji, weedha u adkayso, waran baa ku sugaya ayaan ku leeyahay. Shirkaana mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyanayaa. Kii lagu khayro oo lagu barwaaqoobo oo lagu barakoobo oo ummadda mideeya oo wanaag ka soo baxo oo lagu najaxo, Ilaahay ha uga dhigo beeshaasaan walaalaha nahay ee Maxamuud Harti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.